School aqaan waxtarkiisa irid kaleynta ma doonto. Aqoonta wanaagsan, asluubta saraysa, halka ummadeena u aada tacliimta waa Karaama Primary and Secondary School.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Karaama ayaa ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo kuwa sideedaad ee ka gudbaya dugsiga dhexe ayaa xaflad sagootin ah loogu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha.
أيها الحفل الكريم المقدم، أهلا فأنعم بالضيوف وأكرم. يا أيها الحفل الكريم المقدم، أهلا فأنعم بالضيوف.
Xafladani oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirto waalidiin, macallimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle, waxaana ku daahfurtay Maryama Cabdulaahi Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Intaasi ka gadaal waxaa marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda soo dhoweeyey kana warbixiyey iskuulka maamulaha guud ee iskuulka Karaama, Ustaad Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Ustaad Kacab.
Allah noo suurtageliyey inagoo nabadii caafimaad qabnaa inaan isku nimaadno. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayta, walaka alxamdu bacda rida. Kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan oo ay dhiganayaan ardayda ka qalin jabinaya dugsiga hoose, dhexe ee sare ee Karaama, isuguna jira arday ka qalin jabinaysa ama ka qalin bedelanaya dugsiga sare ama fasalka form four iyo arday ka qalin bedelanaya dugsiga dhexe una gudbaya biidni illaahi dugsiga sare, insha Allah. Waxaa kaloo mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee nagala soo qeyb gala xafladan, oo runtii inta joogtana ay matalayso inta maqan, macallimiinta sharafta leh qiimaha badan. Ardadana waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, inkastoo imtixaanaadku noo dhigan yihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryaa subxaanahu wa tacaala inaad noqotaan sida dufcadihii idinka horreeyay u guulaysteen inaad guulaystaan, insha Allah bidni alkariim. Intaas kadib, wax yar haddaan taariikhda iskuulka ka taabto, waxaa la aasaasay dugsiga wakti dhow ayaa la aasaasay. Runtii waktiga dugsiga la aasaasay iyo qaabka uu u shaqeeyey waxaad moodaa inay kala baaxad wen yihiin. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim. 2019-kii bishii sideedaad afarteedii ayaa unana albaabada loo furay. Sanadkaas dufcadda form four ma uusan lahayn markaa iskuulku, maadaama uu cusbaa, laakiin waxaa imtixaanaadka wasaaradda uga qayb galay dugsiga dhexe ama fasalka sideedaad oo ah ardayda maanta form four u fadhiya. Afar dufcaad form four haddii aan dhaho waa dufcaddii afraad, dugsiga dhexena waa dufcaddii shanaad oo ka qalin bedelanaya. Dufcaddii koowaad oo sideedaad imtixaanka wasaaradda iskuulka uga qayb gala waa dufcadda maanta noo fadhiya, form four ka qalin jabinaya. Waxaan u malaynayaa tiradoodu sideedaad 39 arday ay ahaayeen. Dufcaddii sideedaad oo ku xigtay 54 arday ayay ahaayeen. Dufcaddii ku xigtay 121 arday bay ahaayeen. Dufcadda maanta sideedaad ka qalin bedelanaysa oo iyaduna ah 92 arday. Marka laysku daro waa 300 iyo dheeraad, 370 iyo arday.
Dugsiga sare dufcaddii koowaad waxay ahaayeen 38 arday. Dufcaddii labaad oo ku xigtana waxay ahaayeen 58 arday. Dufcaddii ku xigtay oo saddexaadna 33 arday. Dufcaddana maantana 41 arday. Marka la isku daro 170 arday ayay iyaguna noqonayaan. Marka la isku wadageliyo dabcan 528 arday ayaa ka qalin bedelatay iskuulka.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa madrasada ayaa goobta kusoo bandhigtay nashaadaad ka tarjumaya waxyaalihii ay ka barteen.
Oy Afrikay hurudoy, cadow ku heeryey hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadba cunaya hurudoy. Oy Afrikay hurudoy, cadow ku heerye hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadba cunaya hurudoy.
Oye macaane, hibadii nolosheedii, marka ay dadku ihiifaan aanan hadli karin, tii ilaaliysay. Hooyo qaali baa tahay, hooyo qaali baa tahay, heer dhaxantu daran tahay, hooygaan laga bixi karin. Hooha markaan yidhaahdaba tii igu habaysaa. Hooyo qaali baa tahay.
Duniya ha ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayra ah. Dahab baa u dhalatay sida maal ha doorsamin, karaamaa ku dayantahay sida duunyaha u lumin. Adigoo dalhaya karaa adigu ha isla daadegin, dhegtooda daawentay magacaaga diin mari. Taariikh baa damaysay, ha ka tagin wax laga dido. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooroo dadka wada qiraayo xiran duufka sharaftee. Waxaad ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa, dadaalkii aqoontee hankiiyo dabkuu dhigin.
Macalinku waa maamul dalkeena, kii ku yeeshay magaco lawmad maqsuudo. Macalinkeen alloka, macalinkiis alloka.
Iskuulka iskuulada Karama u wacan, iskuulada dhammaantood Karama u wacan. Haddaan Karama jirin aqoon maba jirteene.
Ninka guba dhulkeene la tashada gumaysto ku garanay talada la gurguuranayse cagta goosha soo dhiga. Inta ku gargaartiyo gogoshaada lama cuno, ciidaada lama gado.
Naftan daashay miyaan dabiiba, misna daybayaanu duula, dalsantaydii markaan ku dalxiiso ku dul ooya miyaan dabooben, ku saliya nabigeeni wacana. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah.
Dhanka kale qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadisay ardayda, waxaana ka mid ahaa Gadoomiye Cabdulaahi Axmed Sheegow ahna gadoomiyaha waxbarashada degmada Afgooye, Cabdirashiid Maxamed Nuur ah kormeeraha guud ee gobolka Shabeellada Hoose, Ustaad Axmed Cumar Maxamed ahna famasterka fasalka Form 4, Ustaad Maxamed Daahir ahna famasterka fasalka sideedaad, Maama Zaynab Cabdulle.
Waxaa mataqaanaa guul iyo sharaf inoo ah xafladan ay qabsanayaan iskuulkan oo Karaamo oo lagu casuumay madaxdeena heer gobol iyo heer degmo ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Marka ardadii waxaana soo dhow imtixaankii mataqaanaa fasalkii 12aad iyo kii ay dadka hoshaadiga. Marka waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa guul iyo inaad kaalimo fiican ka gashaan imtixaanaadka wasaaradda.
Waxaan hambalyo leeyahay ardayda dugsiga Karaama, labada heerba, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare intaba. Waxaan leeyahay hambalyo ama waxaan leeyahay soo dhawaada, oo waxaan balan noo ah hadduu Ilaahay idmo ardayda form 4-ka ah taariikh 22 ee bishan aan ku jirno, hadduu Ilaahay idmo, ee aan niga rajayhayno in maaragtay aad nala ilaalisaan, aad usoo diyaargarowdaan imtixaankii, aad nagu casumtaan xafladan xaflad la mid ah marka aad maaragtay kaalimaha hore aad ka gashaan imtixaanka qaranka hadduu Ilaahay idmo.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee inoo suurageliyey inay noo qabsoonto xafladan aadka quruxda badan ay soo agaasimeen ardayda fasalka form 4 ee sana dugsiyeedka 2023 2024 iyo fasalka sideedaad. Anigoo ku hadlaya afka form masterada fasalka sideedaad, sideedaad A iyo sideedaad B, Ustaad Cabdirashiid iyo anigaba waxaan u hambalyeynaynaa labada fasal, fasalka form 4 iyo fasalka sideedaadba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan idiin rajaynayaa intaan iyo inka badan inaad gaartaan.
Maanta waa maalin farxad ayay ii tahay, marna waxay ii tahay, waxaa dhihi karaa murugo ma dhihi kari, waxaa dhihi karaa inaan waayo amba aan in badan aan is arkin sidaa isku arki jirnay ardadii sharafta badan laheed oo quruxda badan laheed oo subaxii halka saac iskuulka usoo kaleyi jiray fasalka form 4 oo maanta macsalaama is leenahay. Laakiin macsalaameyskaas aa is leenahay fariin ayaa u diraya. Waxaa dhiman imtixaankii form 4, class form 4 ee wasaaradda waxbarashada, in la dadaalo.
Karaamo isku duubano, wasalaamu calayk. Hore karaamo isku duubano, wasalaamu calayk. Salaan galgacey labahan runtiin ku salaam. Salaan galgacey labahan runtiin ku salaam. Iskuulka Karaamo haddaan faliisagaa. Iskuulka Karaamo haddaan falihiisagaa. Maamulayaal horseedaba haba hogaankahay. Maamulayaal horseedaba haba hogaankahay.
Munaasabaduna waxa ay ku soo dhammaatay jawi farxadeed oo weliba aad u degan. Mascuud Maxamed, Shareeca Media, deegaanka Ceelasha Biyaha.